Baygaasiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkeena Eglan Show aynu xilli walba habeenkan oo kale aynu hawada ku kulmi jiray. Dabcan barnaamijyada iyo habeenada kala xiiso badan kalana qiimo badan, fanaaniinta aan markaa toddobaad kasta aan idinku soo casuna aan isleenahay tolow daawadayaashu toddobaadkan yay tabayaan, yaa toddobaadkan soo hor fadhiisiisaan. Dabcan waa laga soo baaraandegay, waana idin soo xulay. Toddobaadyadu kala xiiso badan. Mar kale ee toddobaadkan waxaa barnaamijka iigu martiya oo halkan daawadayaasha iyo dadka ku xidhan TV-ga RTN iyo dabcan barnaamijka Eglan Show aan ugu talagalay fanaanadeena qaranka, fanaanadeena qaaliga, Raaxa Shariif Nuur Raaxo.
Naftaan xaq dhowre xiisaha wadaagna i xumaysa weligeed.
Waa tahay Raaxo Shariif, aad bay u mahadsan tahay. Dabcan Raaxo dee marka aad aragtaan codkeeda ama aad maqashaan dad ayaad xasuusan doontaan fanaaniin hore oo Ilaah naxariistay qaarkood dhintay ayaad xasuusan doontaan. Mar kale waxaan ku leeyahay Raaxo, soo dhawow TV-ga RTN iyo barnaamijka Eglan Show.
Aad baa u mahadsan tahay wariye igu qaaliya Eglan Show, aad baan ku salaamaya adiga iyo asxaabta oo dhan.
Dabcan maaha markii ugu horreysay ee aan halkan Raaxo Shariifa aan soo fadhiisiyey ee aan idiin keenay ee aan idhi Raaxo Shariifay daawadayaasha kaale RTN iyo halkan aan fanaanadeena codka macaan iyo heesaha inta badan iminka la dhageystaba iska leh. Dabcan Raaxo Shariif, Raaxo Shariifay, hadalba intaynaan sii gelin waxaan rabaa heesta ugu horeysa ee toddobaadka barnaamijka aan ku daafurayay intaynaan usoo noqon soo dhaweynteena iyo halkan sheekaysigeena iyo howlaheennaba, waxaan rabaa heesta ugu horeysa inaan Xal Jacayl Ma Loo Helay ayaa heestan la yidhaha. Dabcan naftii aan xaq dhowree xiisaha wadaagnaba ixumaysa weligeed. Waa isu soo noqon doonaa heesta aan barnaamijka ku furayo. Daawasho wanaagsan iyo Raaxa Shariif.
Tahay, aad baa u mahadsan tahay Raaxa Shariif iyo heestaasi Xal Jacayl Ma Loo Helay. Dee jacaylkii xal la waayey ee la raadiyey ee ilaa hadda xalkeedii, heestan yaa sameeyey?
Heesta abwaan aad baan u salaamayaa, abwaan Cabdirashiid Dhegijira Caaqilka. Laxanka waa Ustaad Cabdimudalib Ciise Saalax, muusiga Waniinaya Geed Qallooc. Aad baan u salaamayaa dhammaantood.
Annagana waxaan leenahay de heestaasi Xal Jacayl Ma Loo Helay, dad fara badan oo xal u raadinayay oo doondoonayay oo lahaa talow xaggeen kaga hagaagnaa oo xaaladii ku adkaatay oo waxaan ku ihi hawlo cakiran ayay dabcan Cabdirashiid Dhagajilic iyo inta ka qayb qaadatayba waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, iyo dabcan codkaaga dahabiga ee Raaxa Shariife iyo halkan.
Waa mahadsantahay, Mahadsantahay.
Waa tahay, bal dee dadku kolley markay fanaan maqlaan, Raaxa Shariifey, qofka wareysanaya waxay yidhaahdaan qofkan hadalka muu inaga daayey oo muu dee markaasi fanaanka uu nagu duwo.
Heesaaga warkama jecla mogta.
Heesaaguna warka ma jecla, dadka daawanaya, daawadayaashuna waxay ku leeyihiin maya maya maya, qofkan naga aamuso uun, bal fanaanka uun iyo heesihiisa nagu Waxaan rabaa Raaxa Shariifey, kolley dabcan horena waad uga dardaaranta, xataa anigu hadalka ma jeclay, dhanka heesaa uun ha laygu fasaxo.
Ha, heesihiisa nagu wada. weydiiyo.
Daawadayaashuna kolley heesahaaga uun ayuunbay halkan hadal ma soo fursan, laakiin waxaan rabaa bal labo iyo saddex inaynu bal taariikhdaada dib u yara eegno oo daawadayaasha caawa intii Raaxa Shariif hore u taqaanay dabcan waaba u taqaanay, laakiin intii aan nasiibka u yeelin aad waraysiyadaada la soo kulmin ayaan jeclaan lahayn inaan halkan bal in yar uga taataabano.
Okay, oo xaggee iga weydiinaysaa?
Taariikhdaada fanka xilliga.
Xagga fanka.
Ha.
Fanka Nairobi baan ku bilaabay waqti aan saas usii fogeyn, aana yarayn, 2009kii baan bilaabay.
Dabcan Raaxa Shariifay, 2009kii ayaad bilowday fankaagina, dee iminka wuuba hana qaadayo, heesahaaga waxay noqdeen heesaha iminka ugu dambeeya ee dadku ay inta badan dhegeystaan. Dabcan intii ka horreysay ee aad fan kuguma jirin miyaa, inaad hamigaaga may ahay inaad fan aad?
Wallaahi intii ka horeysay aniga weligay kuma fikirin fanaan baa noqon doontaa. Laakiin waxaan arkay anoo fanaan.
Codkaaga Laakiin waad la jiiftay.
Codkayga ilaa aniga gurigayga dadkayga ugu heesa maahane, shacabkayga markaas umaan soo bandhigin, laakiin haddeertaan ayaan fursadaas u helay. Marka inta i taageertana aad baan u salaamayaa, inta iga garab qabatana aad baan u salaamayaa.
Heesta aad markii intaadan heesahaaga aynaan u gudbin, heestii markii aadan fanaanada ahayn aad, laakiin qofku waxaan de waa wax ku jiro Ilaahay ku abuuro dabcan, oo qofku marka waxaas ku jiro oo wuxuu noqonayo kole niyadday kaga jira iyo qalbiga.
Ha, heesaha aan badi qaadi jiray waa Allah u naxariistee Abu Xaliimo Khaliif Magool.
Ee haya aad Ilaahay u naxariisto, fanaan qaran bay ahayd. Bal heesaheedii maadaama aynu halku soo qaadnay inaynu xusno.
Heesta ugu horeysay aan ku bilaabay.
Waa heestee?
Intaa dunida nooshiyo daluunkay iyo ilkii haddii lagugu duugana dacalkaan ku haystaa, dadna waan ismoodo daday adiga oo nool mid kale lama degaaye. Waa heestaas.
Maasha Allah, aadba dee waxabaad keentayba codka ilaa qofaaba intuu hees qaado heestii dhinac kale ka maree. Adigu Raaxoy waxaabaad keentayba heestii oo sideedii halkii tag. Ilaah u naxariisto fanaanadaas.
Aad baa u mahadsan tahay.
Mar kale dabcan waxaan ku leeyahay kusoo dhawow barnaamijka. Waa ku faraxsanay inaan halkan iyadoo daawadayaal fara badan.
Mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Anigaba Sidoo kale caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijka Eglan Show aan fadhiyo. Waa farxadda bulshada iyo farxadda fanaaniinta Eglan Show.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal fara badan ay baa Raaxa Shariif maa soo fadhiisisaan, Raaxa Shariif maa soo Raaxa Shariif dabcan caawa halkan bay fadhidaa TV-ga RTN iyo barnaamijka Eglan Show ayay marti ku tahay. Dabcan qofkii uu dhaafo markaasi barnaamijka oo nasiib u yeelan waaye inuu TV-ga ama ka mashquulsan, barta aanu ku leenahay YouTube Somali TV ayuu dib nooga jaleeci doonaa iyo bogaga aanu ku leenahay dabcan Facebook. Waa tahay Raaxa Shariifay, heesaha dee caawa kolley hadal badan mar rabo inaan halkan horena waa uga soo dardaarmay. Heesta ku xigtaa raba inaan soo qabto.
Hay.
Heestan waxaa tagtay ayaa ku tabay. Dabcan heestan horta shaqsi ahaan anigaaba dee jecelo, intaan daawadayaasha la gaadhinba ama taageerayaashaada la gaadhinba anaa heestan ku Anoo tacab kugu khasaarshay samaanta haddaa takoortay.
Adaa lambar wanka aa taageerayaasheeda. Adaa tale xumo sameeyee. Tagtay hortiyaa ku tagay.
Adaaba iskaba tegay oo dhaqaajiyey.
Adaa bilaabay fidnada, ilaan qof tag la leeyahay ma jirto asagoo hore wixii kasban. Ha.
Waa usoo noqonayna heesta cidda samaysay. Mar kale Raaxa Shariif iyo heesta Tagtay ayaa ku tabay. Daawasho wanaagsan.
Dadka tamashlaha caweeya, farxadda lagu wada tanaado, oo aan tabashiyo, oo aan tabashiyo dhib jirin, oo aan tabashiyo, oo aan tabashiyo dhib jirin. Dadka tamashlaha caweeya, farxadda lagu wada tanaado, oo aan tabashiyo, oo aan tabashiyo dhib jirin, oo aan tabashiyo, oo aan tabashiyo dhib jirin. Haddaan garashada turqayso, anaa tacan kugu khasaarsha, samaanta haddaad takoortay. Haddaad garashada turqayso, anaa tacan kugu khasaarsha, samaanta haddaad takoortay. Tala xuma sameeye, tagtaye, tagtaye, tagtayo hortayaa ku tabay, tagtayo hortayaa, tagtayo hortayaa ku tabay. Tala xuma sameeye, tagtaye, tagtaye, tagtayo hortayaa ku tabay, tagtayo hortayaa, tagtayo hortayaa ku tabay. Adoo timiriya xulmala ku taama jacayl rasmiya, oo aan tirsiyo, oo aan tirsiyo xin jirin, oo aan tirsiyo, oo aan tirsiyo xin jirin. Adoo timiriya xulmala ku taama jacayl rasmiya, oo aan tirsiyo, oo aan tirsiyo xin jirin, oo aan tirsiyo, oo aan tirsiyo xin jirin. Anaa ubax ku tallaala, haddaad tiirka caashaq goysay, turaan tura Haddaad ku faantay. Anaa ubax ku talaala haddaad tiirka caashaqaysay, turaantura haddaad ku faantay. Kala xuma sameeye tagtaye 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 hortayaa ku tabay, tagtaye hortayaa tagtaye hortayaa ku tabay. Kala xuma sameeye tagtaye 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 hortayaa ku tabay, tagtaye hortayaa tagtaye hortayaa ku tabay. Kala xuma sameeye tagtaye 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 hortayaa ku tabay, tagtaye hortayaa tagtaye hortayaa ku tabay, tagtaye hortayaa tagtaye hortayaa ku tabay, tagtaye hortayaa tagtaye hortayaa ku tabay.
Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay Raaxa Shariif. Markaad heestan tagtay hortayaa ku tabay aad qaadaysid, xataa shucuurtaad waa isbedeshay oo yacni waxaad dareemaysaa in waxaad og tahay ay halkaas ka waxaad og tahay inay ka muuqdaan. Heesta yaa sameeyey?
Heesta abwaankaygii xal jacayl ma loo helay ayaa heestan iskale.
Mar kale waxaa Cabdirashiid Dhagajile.
Marka waxaa Cabdirashiid Dhagajila, waxaan dhihi lahaa dhabta ayuu ka hadlaa, ilaa dad badan baa tegay, dad badan baa adoo wax walba u sameynaya haddana dhibku arko.
Waa ruro iskaba soofay aanba soo noqo.
iskaba Soofay. Marka aad baa u salaamaya abwaankeyga, waxaan leeyahay dhabta ayuu ka hadlaa. Laxankana mar labaad waxaa iskale ustaad Cabdimudalib Ciise Saalax, muusiga Abuukar Xaaji Cabdiqaadir, aad baan u salaamaya Abuukar Yare.
Maasha Allah, aad bay u mahadsantahay. Aniga laftarkaygu heestaas markaan arko, dad badan waxaad arkaysaa waa la iska kala tegayo, dad badan baaba qof ama su dee waxaan ku raaxay u joogay ayuuba dhaqaaqaan dib loo arag. Marka waxaan leeyahay mar kale aad buu u mahadsan yahay abwaankeena Dhaga Jilic iyo adigaba mar kale waa idin soo dhaweynayaa.
Thank you.
Dabcan kolley de heesihii caawa halkan kama dhargayno, mala odhanayno yaa heestee baad heestii kugu horeysa fanka kusoo gashaa raba inaan ku weydiiyo.
Heestii waxaa leedahay Hawaawir Jacayl.
Hawaawi Jacayl. Haha. Bal ereyadeeda Raaxoy inoo aan kusii dheeraanayn.
Anoo hamnigiyo qalbiga hawaabir jacayl ka qaba, habeenkiyo maalintii hurdadu ayigu yar tahay.
Maasha Allah, waa heestii kugu horeysay dabcan aad
Horeysay maamadeyda ayaa samaysay, abwaanadeyda, abwaanad Shamse Cali Macalin, aad baan u salaamaya. Laxanka waa Saciid Nuur Guure Jini Ishome, muusiga Abuukar Xaaji Abuukar Yare, aad baan u salaamaya dhammaantood.
Maasha Allah.
Inta heestii iigu horeysay kaalin ka qaadatay.
Annaguna halkan aad baan uga salaamay. Dabcan barnaamijka Eglan Show waxaa loogu talagalay fanaaniinta iyo inta xiisaysa iyo inta fanka jecelba inuu markaa TV-ga RTN uu dabcan ugu talagalay. Raaxa Shariifay, kelmad baan rabaa, maxaa kaa farxiyo ka ah markaad aragtid, maxaad ku faraxdaa?
Aniga ma xanaaqa ma dhahaayo, ilan bani aadam baa ah, laakiin xanaaqaygaaba iska yarba, farxadeydaa badan.
Qaybta qosolkaaba kuu shidan iyo farxadda. Aye.
Marka waxa waaye farxadeyda way badan tahay.
Maxaad neceb tahay oo ka xanaaqdaa markaad aragtid?
Dadka dhiba ayaa nacabahay.
Ayaad neceb tahay. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Raaxa Shariif. Heesta kale ayaan rabnaa inaan usii gudubno. Bal dee dad badan baa hadhow odhan doona Iglan hadalkaad nagu badisay heesaa Raaxa Shariif oo keliya maad nagu fasaxo ka dhex baxdid. Heestan waxaa la yidhaahdaa Dab iyo Dhayal baa la yidhahdaa. Dabcan haddaan bogahayga dhaydo wixii dhacay aan ilaawo, armuu nabsi intuu keeno gebigiisaba dhinacayga soo fadhiisa idhaa maba socdaba.
Dhankayga usoo hiloobaa.
Hees ayaa sameeyey?
Heestaa waxaa sameeyey, aad baa u salaamayaa, waa wariye ustaad abwaan Cabdiqaadir Jaylaani oo Kenya igula nool Mombaasa, aad baan u salaamayaa. Laxanka mar labaad iyo mar saddexaadba waa Cabdimadalib Ciise Saalax, muusiga Abuukar Yare.
Maasha Allah.
Codkiina waa aniga.
Mar kale waxaan leenahay intaad ka qayb qaadatay iyo ugaaskaba salaam baan halka uga dirayna heesta macaan ee markaasi haddaan boogaha iga dhaydo dhacayaan Ilaabo armuu nafsi soo dhigayo dhinacay Mar kale Raaxa Shariif iyo heestaas, daawasho wanaagsan.
wixii dhacay aan ilaabo. dhankayga soo hiloobaa. Dadow dhadaro ma noqotee, inankan wada dhisaynay, qalbiga dhabaqaanu siiyey, jacaylkan wada dhammaynay, muxuu cidlowga dhaqaaqay? Dadow dhadaro ma noqotee, inankan wada dhisaynay, qalbiga dhabaqaanu siiyey, jacaylkan wada dhammaynay, muxuu cidlowga dhaqaaqay? Anoon ruux kale ku dhiiran, muxuu dhagalsaday jacaylkii? Maxaa la dhibtooday awgii? Maxaa la dhibtooday awgii? Anoon ruux kale ku dhiiran, muxuu dhagalsaday jacaylkii? Maxaa la dhibtooday awgii? Maxaa la dhibtooday awgii? Haddaan boogahaygi dhaydoon wixii dhacayaani laho, amuu nafsi soo dhigayo, soo dhigayo, dhankayga u soo hilooba, dhankayga u soo hilooba. Haddaan boogahaygi dhaydoon wixii dhacayaani laho, amuu nafsi soo dhigayo, soo dhigayo, dhankayga u soo hilooba, dhankayga u soo hilooba.
Hilooba dhankayga u soo hilooba. Haddaan boogahaygii dhaydoon wixii dhacayaanilow amuu nafsi soo dhigayo soo dhigayo dhankayga u soo hilooba, dhankayga u soo hilooba. Haddaan boogahaygii dhaydoon wixii dhacayaanilow amuu nafsi soo dhigayo soo dhigayo dhankayga u soo hilooba, dhankayga u soo hilooba, dhankayga u soo hilooba, dhankayga u soo hilooba, dhankayga u soo hilooba.
Waa tahay Raaxa Shariif, mar kale ayaan isku soo noqonaynaa. Dabcan de heesaha aynu caawa halkan ugu soo bandhignay daawadayaasha RTN, dabcan barnaamijka Eglan Show ku xidhan iyo inta fanka xiisaysaba, mararka qaar waxaaban is idhaahdaa, Raaxa Shariifay, heesuhu waxayba ka hadlaanba dad meel iska fadhfadhiyaba dee.
Haa.
Haye.
Ilaan bulshada loo heesaa soo maaha? Annaga maahan waxaan isku heeseyno bulshada. Kii dhiban iyo kii farxad qaba waa u wada heesnaa.
Ma jirtaa, Raaxa Shariifay, hees adiga khaasatan qusayso oo adigu aad dalbatay oo laguu sameeyey oo aad qaaday?
Maya, ma jirto.
Hees aad jacayl intuu ku helay aad tidhi bal heestaa maanta hala isoo sameeyo, ama aad jacayl u dhageysatay oo fanaan kaleba qaaday, ma jiro?
Maya, waxaa jecel u dhageystay ma i weydiin, mogtahay? Ila heesaha xataa aniga aan qaado, mid aniga aan jecelahay way jiri kartaa, laakiin mid aniga intaa abwaan u tegay nacayb iyo jacayl aba oo qiso oo aniga igu dhacda ma jirto.
Qiso adiga kugu dhacday lagaaga sameeyey.
Haddana iguma jirto xataa inaan sameeyo, laakiin inaan bulshada u heeso ayaan fan u ahay.
Dabcan marka la eego heesaha hadda soo baxaya ee faraha badan ee dambe, fanaaniin fara badanna way soo baxday, waxaad odhan kartaa malaa dadka berigii hore jacaylkan iminka cararaya ee yaacaya ee daqiiqadiiba qofbaa jacayl helay, mid kala la kala cararay, waxba lagu leeyahay saacad walba iminka jacayl cusub baa yimaada.
Maya, abwaanadii hore way ka soo heeseen. Aniga waxaan dhihi karaaba kuwii hore looga heesay iyo kuwii dambe inay kuwii horeba ay ka jecel badan yihiin.
Isku shaqaba maaha. Ee jacaylkii baa malaa la casriyeeyey iminka
Laakiin bulshada waxaan dhihi karaa ka xishood badneed intaan. Ha. Laisma arki jirin, laakiin abwaanaduna way samayn jireen, fanaaniintuna way qaadi jireen. Ha.
Waa kanoo iminka dee la meel walba
Mar walba lagama taga, jacaylka wuu jiraa mar walba, ha.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaa la yidhaha dadka qofka qofka uu maad aragtay ka jacayl badan yahay, dee waxaa la yidhaha wuuba ka raxmad badan yahay. Oo qof haddaad aragtay jacayl badan oo qalbi jilicsan oo eeg, dabcan waxaa jira dad la yidhaahdo niyahow qofkaas waxa niyo maalin walba fanaankana jacayl iyo waxun buu ka heysay, war miyaad wax kaleba adigu oqon? Dabcan marka la eego waxaa la yidhahdaa qofkaasi waa raxmadda iyo jacaylka, qofka qalbigiisu qoyan yahay ayaaba dabcan wax jeclaada. Arrintaas adigu maxay haytay? Dad badan baa ku qiimeeyey.
Mogtahay shacabka waxay arkayaan fanaankii, ilaa aniga heesta abwaan bay ka timid, laakiin abwaankii waan ka qaylo badanahoo bulshadan ka gaarsiiye ogahay.
Waa run.
Ha, laakiin waxa waaye heesta markii hore abwaan bay ka timid, hadday jacayl tahay iyo hadday nacayb tahayba. Marka waxaan leeyahay bulshada fanaan keliya yaa lagu ataagine, inay abwaan ka timid ha ogaadaan.
Oo dabcan iminka heesahaaga raaxay marka la dhegeysto, tagtayey ii dhumi dhacaankooy maxay, waa wada jacayl dabcan.
Heesahayga. Abwaan bay ka timid.
Sida aad sheegtana dee adigu maad samaynin oo un heestii abwaan un baa inuu waxaan rabaa inaan usoo noqdo bal su-aalahan aan jecelahay caawa, maadaama aad igala soo dardaarto tiri caawa anigu su-aal dhan maba arki karo.
Ma samayn.
Aniga laftarkayga maba raboba inaan su-aal ku weydiiyo caawa wax fankeena ku saabsan, wax ka baxsanba inaan halka soo dhigo. Hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Saddex maahmaahood oo geela ku saabsan.
Geel ku saabsan?
Ha.
Taas inaan fahmi wayba dhici karta, meel geel lagu xanaaneyn xataa weli ma tegin.
Haye.
Ha, marka adaa ii sheegi doona haddaan aniga xataa fahmi waayo, waa kaa kordhisanaya, waa i weydiin kartaa.
Haye.
Ha.
Marka meel geel lagu xanaaninayo ma tegin dabcan. Aad baa u mahadsan tahay Raaxa Shariife. Kolle su-aaluhu maadaama ay dee uu fan ay yihiin oo halkan aynu ku sabno daawadayaal fara badanna ina daawanayaan, kolle inaynu de heesahaagana u baraxno.
Ha.
Ayay dad badan baa su-aalaha iyo xiiseeya iyo heesaha abwaaniinta
Hamay way fiican tahay, ana xataa fahmi waay, adaa ii sheegaan.
Dabcan anaa kuu sheegayo halkan baa aan dabcan ugu soo bandhigay.
Intaas
Waa tahay, waxaan rabaa oo kale inaan mar kale kugu soo dhaweeyo barnaamijka caawa. Farxad bay ii tahay in daawayado fara badan iyo maasajyo fara badan.
Aad baa umahadsantahay, thank you.
Dabcan mar dhowna maasajyadii aan fasixi doonaayo dadkii ayaa kasoo qayb geli doona oo su-aalaheena halkan ayay kusoo weydiin doonaan. Bal intaanan su-aashaa ka jawaabin oo aanan halkan saddexdan maahmaahood kusoo sheegin, waxaan rabaa inaynu heesaha miyaynu sii dhexgalnaa, miyaynu fanaaniintu marka iyo halka soo fadhiistaan qaar baa dadka su-aal weydiiya. Ma jeclaan lahayd inaad caawa su-aal i weydiisa adigu?
Ina adig ku weydiiyo?
Ha.
Maya, aniga su-aal aniga xataa ma qabo. Waxaan adiga xataa aan su-aalaha weydiin aan ku lahaa inaan ku weydiiyo. Anaa kuu sheegay fanaanadii weyneed oo aada u salaamayo Dalays baa hadda kahor su-aal la weydiiyey anoo oo TV ka daawanaya. Marka waxay dhahday, marka fanaaniinta haddii aan nahay heesa isku ficil tiri Su-aalaha kolley Soomaaliya in wax lagu weydiiyo umalaynaa, saas uma xasuustee.
Muusiga oo lagu duwa.
Marka waxay tiri, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Heesaan ku bedelaya tiri. Marka su-aasha marka aniga Dalaysne teediina waan daba taaganahay, marka aniga aan heesaan taaganahay.
Aniga aan heeso keliya aan anigde. Waa tahay dabcan barnaamijka caawa dee wuu xiise badan yahay oo heesaba hees bay ka xiise badan tahay, maadaama aad horena igala soo dardaaranto igu tiri aniga heesa su-aalo dhan iga ilaaliya, waxaad ii samaysaa oo keliya waxaa i weydiisaa uun heesta. Waxaan rabaa inaan soo qabto dabcan hees Hargeysa oo iyadana cusub oo dee iminka heesahaaga heesaha ugu horeeya iyo heesaa sameeyey.
Waxaa sameeyey abwaan Axmed Xaanshi oo dalka Maraykanka ku nool. Aad baa u salaamaya walaalkay. Laxanka mar labaad iyo mar saddexaad waa Cabdimudalib Ciise Saalax.
Cabdimudalib Ciise Saalax caawa heesahaaga waa dabcan Isag.
Waa kuu sheegay. Waa laxanka inta heesaan qaado inta ugu badan istaadkaasa iskale. Aad baan u salaamaya walaalkay. Muusiga waa CD Cali winkeyga, waa salaamaya isagana hadduu uu maqlayo. Heestan Hargeysa waxaa kaloo ku xuseeyaa nin aada iigu qaali ah oo reer Hargeysa ah, waa Maxamed Axmed Faarax Jaafa oo aada u salaamaya haddii uu idaawanayo iyo haddii uu idaawanayninba. Waa heesta Hargeysa hadiyad uga dhigaya haddana mar labaad iyo mar saddexaad.
Heesaha marka aad dabcan aad qaadanaysay, ma laxankaad ku qaadataa, ma ereyadaad ku qaadataa, maxaad ku qaadataa, mise muusigaad ku doorataa?
Heesta horta ayadoo erayo qoren oo waxba lahayn baa lagu soo diraya. Soo ma fahmin? Inta abwaan haddeertaan heesahan ii sameeyey mid aan dhaliil aan ka sheegan kara ma jirto. Ayagaa ii soo xusho i siiyey, maaha waxa aniga aan xushay. Aad baan u salaamay, waan ugu mahad celinayaa.
Ha, dabcan, laakiin heesaha marka aad qof wuxuu ku qaataa muusiga oo fanaaniin fara badan qaar muusigay qaataan, qaar laxankay doorbe, teebaad adigu xoogga saartaa inuu ku
Aniga hadduu muusiga degan yahay iyo hadduu kacsan yahay intaba.
Codkaagu waa la keenayaa.
Codkayga dadweynaha kuley aniga waa isku faraxsanahay kuley inaan qaadi karana way ila tahay. Ilaa hadda wax idhibo oo waxaan halayga celiyay aan dhaho ima soo gaarin. Kolley marka hore la iisoo xeshaa umalaynaya abwaanada mar walba ugu mahad celinaya iyo muusikiista, ilaan muusikiista kala duwan baa ii tumay oo hebel baan rabaa waxaan dhahay maahan. Kulli waa wada salaamaya, ilaa hadda dhaliil ma haayo.
Dabcan heesahaagana markaba lagu eego qof walba waxaan sometimes dad mar heesaha markaad qofku qaadayo marbaad xunaysaa qofka iyo heesu waaba isu egyihiinba. Heesahaagu inta badan uun waxay uun jacayl bay ka hadlaan, dad kale ay cararaya maye, qaar la kala baxsan, qaar la isku soo celiya. Dabcan waxaa la oran karaa Raaxo Sharaf iyo heesaheedu de waaba.
Marka waxaa u sheegaya dadweynaha, aniga ma xusho, laakiin abwaanada iisoo xulay, waa mahadsan yihiin.
Waa tahay, mar kale iyo Raaxo Shariif iyo heesta Hargeysa ayaan dabcan anoo waqti dhow waxa ku dhowray oo waqti dhow ku sugayey oo waqti kaa igaga lumay. Mar kale daawasho wanaagsan.
Deebta aan ku saare armaad soo dhawaataa. Dabcan heesahaaga dee heesiba heesta ay ka dambayso, heesiba heesta aan caawa halkan ugu soo xulay, dee maba kala dhacaan Raaxa Shariifey. Weliba marka aad qaadaysid dadka dee qaar waxaa lagu daawadaa mugtay codkoo keliya. Dabcan markaad qaadaysid masraxiyadda iyo qosolka yar iyo wejiga furan iyo dee malaa'igtaaba u ducaysa baa qofka qofku ka weji furan wuu ka raxmad badan yahay.
Marka waxaan sheegay markii hore, maxaan ku yiri, maxaa kaa farxiya tiri mogta. Marka waxaan ku yiri intaa xanaaqsanahaaba yar.
Oo Raaxo waxa weeye qaybtaasaaba ku furan miya? Adigu marnaba waxaan ku maba xanaaqdin.
Intaasaaba yarba soo maaha.
Dabcan waxaan u malaynaya wax ku dhibaba Ilaahay kuma tusin oo dadka aad asxaabta tihiin iyo dadka aad la kulantid.
Ilaahay baa ka magan
Marka aad Raaxo keligaa tahay, dee dabcan fanka mar walba kuma jirtid oo mar walba hees kuma dhex jirtid. Markaad keligaa tahay ee guriga iska joogtid, maxaad jeceshahay inaad qabatid? Maxaad daawataa? Maxaad dhegaysataa? Maxaad
Intaa hurdaa badan horta markaa keligaa.
Haye, qaybta hurdada ku furan miyaa?
Qaybta hurdada, alxamdulilah, iyo qaybta cibaadada intaa gurigeyga joogo, wax kale maahan. Ha.
Wax kaleba iskuma mashquulisid?
Wax kale hadda ku mashquul ma
Waa cibaado, hurdo bas, fanka.
Iyo dhanka fanka marka loo soo baxana waa fanka.
Waata Ilaahay kuu barakeeyo. Dee qofo qofku ka hurdo badan waa qofka dadka aan markaa dabcan fekerin. Waxaa jirta Raaxo dad fekerkoodu fara badan yahay oo 90-kaba waxay ka fekerayaan waxaan aan shaqo ku lahayn. Dabcan dadka fekerka badan matiid baa umalanaya stresska 24 stresska ku furan yahay.
Ma stress iyo aniga alxamdulilah.
Howlahaa shaqadaada ma
Howlaha shaqadayda maahan, alxamdulilah. Waxaan lagu leeyahay qof walba iimaanka waa wax walba oo kula soo gudboonaado. Ha. Wax inaad isku fikrisid maahanba, ila wax walba Ilaah baa wato. Marka wixii wanaag ayaa Ilaahay ka baryaynaa, dad kalena ku mashquulo iyo hadal iyo taasna shaqa kuma lihi, alxamdulilah. Marka iimaankeygan qabaa, waxaan leeyahay wadada san baa Ilaahay ka baryaynaa.
Intii aadan Raaxo Shariifay dabcan fanka beri dhoweyd baad soo gashay oo dee wixii Ilaahay wado lama celiyo. Kumanaan sano dad fanka ku dhex jiray iyo dad maanta soo gala, iyada marka dadka la arko iyo shacabka ay siday u kala xiiseeyaan ay isku mid tahay. Intii aanad fanka ku jirin iyo hadda intaad fanaanada noqotay ee dee caanka noqotay ee cid waliba ku garanayso, maxaad is leedahay baa different idin dhexeeya noloshaadii ee markaas iyo tan?
Differentiga hadda loo dhexeeya waxa waaye, hadda waxaa u malaynaya laba tilaabo markaan qaado 10 qofood oo i garanaysaa ku maraa. Ma fahantay? Marka bulshada, bulsho wanaagsan, dad wanaagsan baan ka bartay, aad baan u salaamaya. Marka fanka Soomaaliyeed, Soomaaliya waxaa la yihahdaa intaas keliya waa inta laga dhaxlo. Ha, adoo bulshada ku taqaan.
Shacabkaagiyo ku yaqaano oo weliba ixtiraam iyo sharaf.
Shacabkaaga ku yaqaan. Marka hadda waxaas dhihi karaa meelna kuma cidloonaysid, meelna cadow kuguma qabsan karo, ila meesha xataa adiga ka garanay, xataa dad ku garanayo joogo. Intaasayta ayaan maxay ahayd fan ka dhaxlay.
Aad baa umahadsantahay. Dabcan waa saasoo dee marka qofkii uu fankiisu uu yahay fan dhaxalgala oo si marka kalena edeb iyo ay ku dheehan tahay iyo xushmaday, dabcan waxa weeyaan adigu intaa dadka taqaanaaba iska yar, laakiin dadkoo dhan ayaa ku yaqaan.
Ku yaqaan.
Marka waxaan ku leeyahay dee shacabkaaga iyo adigana Ilaahay isku barakeey. Heesa kulle macaan, marna hees wadani inaad qaaday ma isku daday Raaxoy? Ilaa adigana jacaylkii dhiig baad kaga keentee.
Waan isku dayay, laakiin weli ma qaadin. Hadda waan qaadin rabaa insha Allah.
Fanaan marna kuu keenay heestaas qaybta wax lagu kufaa un jacaylka?
Qaybtaas la ii keenaa. Haddana abwaankeyga aada u salaamaya baa isiiye hees, laakiin weli may soo bixin, weli maan qaadin wadani ah.
Marka taas waxaad kaga gariirinaysaa dabcan wadanigaad kaga gariirinaysaa.
Insha Allah Bulshada iyo madaxdaba.
Maasha Allah, aad baan u mahadsan tahay Raaxa Shariif. Mar kale waxaan ku leeyahay barnaamijku waa barnaamijka Eglan Show, waxaynu ka wada soconnaa TV-ga RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Dabcan qofkii live ka daawan waayo oo barnaamijka uu dhaafo, waxaad nagala daawan kartaan oo dib uga jaleeci kartaan barnaamijka barta aanu YouTube ku leenahay, iyo Kenyana waxaad naga daawan kartaan Go TV, Starnet, Zuku iyo janalada looka freega oo dhan ayaad nagala socon kartaan. Dabcan Taycomna waad naga daawan kartaan Africa guud ahaan. Dabcan intii nala socotaaba dee way nala socotaay barnaamijka ku xidhan oo caawa ee barnaamijka Eglan Show halkan hoos fadhida iyo fanaanadan Raaxa Shariife. Waxaan miisgarayn doonaa oo halkan dad fara badan ayaa dabcan jeclaan lahaa inay su-aala ku weydiiyaan, laakiin Raaxa Shariif horeyba uga soo dardaarantayoo waxay tiri aniga markay soo socotay Dhanka heesaa dhowr iyo toban heesood waa qaadi karaa, laakiin wax su-aala oo lay weydiin karaa ma jirto. Waxaan leeyahay dabcan shacabkaaga intay caawa su-aalo ku weydiin lahaayeen, dee halkan anigu uun u fadhinayo aan ku weydiin lahayn. Barnaamijkan guntiya gabagabadii ayuu soo gaadhay oo dabcan dee mar dhow waaban soo xidhi doonaa. Waxaan rabaa Raaxa Shariifey, maxaad kaga faa'iidaysanaysaa barnaamijkaaga caawa, maadaama guntiga gabagabadii barnaamijkeenu soo gaadhnay oo dabcan heestan kusoo xidhi lahayna halkan ii dhumi dhacaanka ay inoo taalo, ii soo dhawow, hadal wax ii sheeg oo wax fiican oo dhagahayga maqlaan, dabcan waa kusoo xidhi doonaa, iyaan ka hor dhicin. Caawa maxaad shacabkaaga aad ku daawanaya uga faa'iideynaysaa halkan?
Shacabkayga marka horena waa salaama, haddana waa salaamaya. Marka waxaan leeyahay aniga waxaan idiin soo gudbi lahaa heeso ayaan idinkugu soo gudbiyey. Ha salaan qaali ah, qiimo ayay igu wada mudan yihiin meel walba ay joogaan, ciddii i taageertay, cidda i taageerin, ciddii i jecel iyo cidda i jeclaynba, intooda waan wada jeclahay, waana wada salaamayaa meel walba ay joogaan. Famil, walaalahay, ehelka, asxaabta kule meel walbay joogaan, ma kala saarayo familkayga iyo dadkayga iyo ciyaalkaygaba, aad bay u badan yihiin. Marka dhammaan kor baan ka salaamayaa.
Qof kugu khaasa ma jira oo halkan aad maanta fariin uga diray, ay salaan kaliya laaba oo dee naxariis aad uga diraysaa?
Dadkoo dhan baa igu qaaliya aniga, shacabkayga iyo dadkoo dhan way ii sameyn yihiin, aad bay qaali igu wada yihiin. Marka dhammaan waxaan magac usoo qabanayno oo dhammaan u salaamayo, aad baan u wada jecelahay, ma soo koobi karo.
Waa tahay daawadayaal, mar kale waxaan idin leeyahay caawa aad baan ugu faraxsanahay fanaanadeena qaaliga Raaxa Shariif Nuur.
Abwaankayga Iglan aan kala dhex galo, heestan iskale baan aad u salaamaya. Waa Saciid Nuur Goore Jini Ishume ayay dadku u yaqaanaan. Aad baan u salaamaya, laxanka iyo ereyadaba asagaa iskale ayuu heestan hadiyad oo kale iiga dhigu isiiyey. Aad baan u salaamaya muusikii Ustaad Cabdi Abiib Axmed, aad baan u salaamaya isagana. Dhammaan intii heesahayga oo dhan ka qayb qaadatana aad baan u salaamaya.
Ka qayb qaadatay. Maasha Allah, aniguna waxaan leeyahay inta fanka Raaxa Shariif ka qayb qaadatay iyo dabcan abwaaniinta iyo fanaaniinta iyo intaba halkan aniguna salaan gaara uga diraynaa. Mar kale waxaan ku faraxsanahay toddobaadkan barnaamijka ay iigu marti tahay fanaanadeena qaranka Raaxa Shariif Nuur oo caaw waqtigeeda noo soo hurtay oo halkan barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN soo fadhiisatay. Raaxa Shariif, mar kale waxaan ku leeyahay markii keliyana maahe, marar kalena halkan dabcan waan keeni doonaa iyo heeso kale oo cusub.
iyo Heese kale cusubba
ayaan halkan ay la soo fadhiisan doontaa. Dabcan barnaamijka intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Intaanan u gudbin heesta aan kusoo xidhi doono ee barnaamijka aynu kaga bixi doono, waxaan u mahad celinayaa dadka meel kasta barnaamijka kaga xidhan iyo TV-ga RTN ee ku xidhan ee meel kasta nagala socda, iyo sidoo oo kale muuqaalada quruxda badan iyo kamaradahaas aadka u fiican ee muuqaalada quruxda badan dadka idiin hagaya, Cabdiqaadir Koronto dabcan farsamada inoo jooga, sidoo kale Hayaan Mooriin iyo inta stuudiyaha inagula siman oo halkan iyaguna caawa qeyb weyn nagala qaatay, agaasimaha guud ee TV-ga Fuaad Xaaji Cabdiweli oo isaguna mar walba ka qayb qaata barnaamijka ka baxa TV-ga iyo khaasatan barnaamijka Eglan Show. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmayno, anigoo Eglana waxaan idinkaga tegayaa heesta Iidhumi Dhacaanka iyo Raaxa Shariif. Raaxa Shariif, intaynaan heesta usii gelin, dabcan Sagal Mustafe ayaa heestan jecel oo salaan iisoo kaafurtay oo dabcan igu tiri igu salaan oo heestan aan ugu talagal.
Aad baa u salaamayaa weriye igu qaali ah RTN qaybta Hargeysa, Sagal Mustafa Xasan.
Maasha Allah. Waa tahay daawadayaal, toddobaadkan toddobaadka xiga inagoo caafimaad qabna intaynu ku kulmayno.
dhammaan Wariyaasha iyo farsamayaqaanada RTN aad baan u salaamayaa meel walba adduunka ay kaga sugan yihiin.
Aad baa umahadsan tahay, daawasho wanaagsan.
Dhabtiyo dharaariyo habeen miduu iilax qaaday uga dhaartay hurdado. Dhanka bidix jirkahaygiyo dhuumaha halbowlaha dhibicaan shaqgaliyo isoo dhawoobo hadalii dhadhamayo dhawaq fiican ii sheeg, hadalii dhadhamayo dhawaq fiican ii sheeg. Dhanka bidix jirkahaygiyo dhuumaha halbowlaha dhibicaan shaqgaliyo isoo dhawoobo hadalii dhadhamayo dhawaq fiican ii sheeg, hadalii dhadhamayo dhawaq fiican ii sheeg. Hadaliyo dhammaantii adan ku dhibanahe ii dhumi dhacaanka ana dhuuxa ku shubo, dhuuxa ku shubo. Hadaliyo dhammaantii adan ku dhibanahe ii dhumi dhacaanka ana dhuuxa ku shubo, dhuuxa ku shubo. Midkaan dhul sugayo igu dheer dhabtiyo naftaan ku dhinto dhimir qaada wiilyo dhuga dhaawaceeda. Midkaan dhul sugayo igu dheer dhabtiyo naftaan ku dhinto dhimir qaada wiilyo dhuga dhaawaceeda. Dhabtaa ruux la dhuubto waxaan ahay u dhalaan rogaan uma dhaafi karaye isoo dhawoobo hadalii dhadhamayo dhawaq fiican ii sheeg, hadalii dhadhamayo dhawaq fiican ii sheeg. Dartaa ruux la dhuubto waxaan ahay u dhalaan ragaan uma dhaafi karaye isoo dhawoobo hadalii dhadhamayo dhawaq fiican ii sheeg, hadalii dhadhamayo dhawaq fiican ii sheeg. Hadaliyo dhammaantii adan ku dhibanahe ii dhumi dhacaanka ana dhuuxa ku shubo, dhuuxa ku shubo. Hadaliyo dhammaantii adan ku dhibanahe ii dhumi dhacaanka ana dhuuxa ku shubo, dhuuxa ku shubo.